Waxaan waxba noqonayn mogta. Dhalinyaradu waxaa la rabaa inay wax fahmaan waaqac. Anugu cid kale iga bixisa male, nafsadeydaan ku kalsoonahay, shakhsiyadeydaan ku kalsoonahay. Qof inaan iska dhaadhiciyo isbara ma rabo. Waxaan aaminsanahay qof sida aan rabo igu qaadata, igu wadata, igu jecel haddaan arko, good. Haddaan waayo, qasbi maayo qofna. So why aan dadka iskaga dhaadhicina? Anoo shiiq ahayn shiiq iskagama kaa dhigayani. Tuuga ahay, tuuga ahay, no xariif ah, xariif ah. Taas waxaan aqaano ummadda Soomaaliyeedna aniga runa igu barata, fake iguma baran. Marka walaalkay asaa igu soo qaldamay, clip buu iisoo duubay, waa iisoo hanjabay. Mar labaaduu clip kale ku soo celiyey, weliba anoo tala siinaya wala dagaalkan ka joog. Waa kana hadda maanta gawaariyow jiiray, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan uu la dagaalay. Kashkahanoo saaxiibkiisu aniga ilahaa ninkaa war nin walaalkaa kala dhaca oo iwaaninayo kusoo dhegay. Dee dadka dhan inaa iska xagatay lama rabo. Yarkan kaleeto isagu iska buuqaya, anigu jawaab uma wahyaba. Meelu ka soo galana dagaalkana ma jirto. Gabadha uu leeyahay gabadheenna, gabadheenna, war gabadha aniga igama xigtid. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, gobolka Banaadir ay ku nooshahay, gobolka Banaadir aan ku noolahay. Haddii dhibaata soo wajahdana adiga ku weydii maayo, amaalna kaaga raadsan maayo. Ragga aan wax ku xeeranaya haddaan wanaajiyo iyo haddaan xumeeyaba waa aqaanaa, adiga ma ahan walaal. Marka isdeji, sheekadan ismaqiiqan jooji, victimkan beentaa iyo raganimadan aan kugu jirin. Micnihii inaa adeer aniga hayla soo gelin. Haddaad haddana weydiido gabadha aan ka hadlayna aad qasab nooga dhigtid, haddaan ku niraa ka warran walaashaa ay ahayd, maxaa ka bedeli kartaa? Waxba ma dhihi kartid. Cidda haddaa fuusta u doonaya haddaan ku waa dhihi karnaa qofka aan ka hadlayno kashiga u biri haddaan ku idhaa walaashaa ahayd, maxaa suubinay? You don't have to, jawaab ma haysid.
Maya, gabar
Marka dad islaameed fuusta meel socotaa ha isku dhigin, ha isku dhigin horteeda, afkeennana ha qoryo qoryaynin, ma garanaysaa? Marka ha la isdejiyo. Muhiimadduna waxay tahay ninkaasu inaan tabartiisa tusaan rabay oo in la iska dhici karo oo birina victim xoqanaayo inaan ummadda tusaan rabay, waana tusay. Intaa ka badan wax igu dhimana male. 12,000 aad daaweynaysa maantay, intaasu madaxayga ku daawatay, waa gariiray. Wax uu ka hadlay waa la fahmi waaye, ummaddii waa yaabeen, way wacdinaa. Mar mar waa aabbahay caaya, wuxuu leeyahay waalid ma caayo. Tuug iyo tuugu dhala ma taqaan waxay tahay, qaniis iyo qaniisku dhala ma taqaan waxay tahay. Waa inaad wax fahansan tahay, maogta waalidaa caanaysaa, waalid ma caayaa leedahay, waalid caanaysaa walaal. Marka hala isdejiyo. Muhiimaddu waxay tahay aaladana dadku buuqay u baahan yihiin inay siraataan oo dadku hadlaan oo la kaftamo, waa loo baahan yahay oo fursad la isku
Boxing midiin ballamina.
Boxing miya?
Ah, feer indhaha ma la isaga ridaya?
Ama arrintaas hay'adaha ammaankaan kala hadli doonaa, wixii boxer iyo mataqaana isqabasho ah, hay'adaha ammaanka ku daba ku shaqa leh arrimahaas.
Maya, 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 qolada sportska ku shaqale ammaan shaqo kuma leh. Ma idiin ballamino?
Dee Salmaan kaan adaa ku raadinayay. Maya, horta hore horta dhegeyso.
Aha. Adiga maxaa lagugu galay?
Maya, horta waa sidaa sheegaysa waaye.
Adiga maxaa lagugu galay, Jabro?
Niyow, aniga waa arkay kaarka xataa waa dhex maray, laakiin aniga ma rabo inaan intaas u dhaafo because haddii kale waa Soomaalida iska taqaana, hal iyo laba lasoo qoraya, mogtahay.
Oo hadda aniga laba nin ay u dhoqaysanaysay, maxaa hadda hadda ka hadasho hal iyo laba ka tiraadi? Hal iyo laba laga hadlaa, waa aniga, waa aniga dee.
Maya, waa iska dhibaato. Maya. Maya.
Arkaysaa Gabadhii Luusiinaad ma aysan caayeen oo habi fuusta kuma riixayn oo gabdhihii ma aflagaadanayn sharafta lahaa.
Maya, aniga rag waaweyn. Feri. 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 Feri, anaga rag waaweynaan nahay, dagaalo badanaa soo galnay, 150 furmood aan u bareeraya keligay anoo shakhsi iyo 150 furmood.
Aad iyo aad adoon gariirin shil gelin hadda ninkii afar baabuur u jira.
Ha anoo gariirin ha Marka aniga intaas u dhaafi maayo, waxaan leenahay guuleyso ah.
Warniyo, haa, aad iyo aad dhalinyaro yaryaro waxaa jirta iyo inay rabto iga faa'iidaysato dowladdan kaftanka aan la kaftamo Madaxweyne Xasan Sheekh dhalinyaradeeda. War dadkan dad wada dhasho waay, dad loo kala xumay karana maaha, dowladduna shaksi maaha. Waxaa weeye gobolkan Banaadirna niyo anigu kaabaan ka ahay, fahmaysaa? Haddaad buuqa magaalada iyo sawaxankeeda inaan ka gambado aad u aragteen, aqli iyo kaarta igu jirta waaye. Laxda ayaa meel walba taagan, available ah. Aniga available ma ihi, oda juqlaayaan ahay. Maaragta weligaa mungaabo laamiga lagu haayo oo ciyaar ka daba shamuumayaan sawir la gala? Maya, ma jiro. Odaygu bruufkiisa kusoo baxaa markuu wadda xarg sharaya basoo yimaada. Anigana saasaan ahay, saasaan isku arkaa, waa saa anigu isku arko. Qasab maaha in adigu ii aragtid. Adigu waxaa laga yaabaa inaan laba maalin kula quraacday. Waxaa leeyahay carruurtu ninka la qoslo, waxa weye carruurta ciridkaaga guduudantaysa, futadooda guduudanay ku tusaan. Ninkaa dhalinyarada carruur ugu noqday, laba maalinaan wada qadaynay, inaan isku taab naho u qaatay. Ma ogaba caalamka inaan meelaan kasoo xabad ridan la arag. 18 xabsi aan galnay. Haddaan asaga xitaa macnihii aan kala foto la ciyaarno, xitaa aan u bereeri karno, aan xabsiga hotel noo yahay, ma ogaba. War walaalo, marka isdabci tartiibtaada, yaan lagaa waalin. Victimna aniga ha igu xoqornin, kuma haysta aniga. Warka soo ma caddo. Adaa shalay soo goobay, haddana adiga wacdiyey, wacdigaagii aan qaatay. War xun miyaa?
Magaaladaada gal, iga tag.
Ma ani waa ogaadanay dagaalka, dagaalada iyo buuqa fiyuuskooday wataan. Xabadda ha la sii wado, waxba nabada ha qaadanina.
Hal erayaan ka tegey, hal erayaan ka tegey inaan ka jawaabo, Saadaqow. 45, 40.
Niyo horta Salmaan
40, 40-aa jirtaa.
Darsanaya.
War iisug hadda, Jabrow, 40-aa jirtaa uu yidhi. Waa igu yareeya no agekeyga muxuu u qalday? Aniga gabar yaroo catuuntii imaanahay oo aroos loo dhigaayo, 45-aan jiraa walaal. Shanaa la iga ilaaway, shanta iigu dara no. Come on, man. Hayta 40-aa jirta, 40-aa jirta ma wara? 45-aan jiraa waraa, shanta ha ka tegin.
Shan ogaa ileeyo masaariifta Ilaahay waxaa qara.
Masaariifta Ilaahay waxa qiraa macnihi. Aniga fiiri, aniga yaan macnihi shaqa maan kaa soo doonta waayo look agekeyga maxaa kaa quseeya adiga? Adiga agekeyga maxaa kaa quseeya adiga? Aniga ma shaqa adiga ku weydiista mise gabadhaad isiinaysa mise gabar yaraa shukaansanaya taa? Warniyo raggan maxay ahaay sida carruurta? Midda kale, ilmahayga maxaa meesha keenay? Saadaqo, ilaahan kugu dhaashay, carruuraan leedahay. Islaana war aniga carruuraan leeyahay, alxamdulilah. Aabbaa la yidhi, aabba ha lagu yidhahdo walaalow. Hay curi, hay cawriin, ceeb waa raggu inay is cawriyaan. Sorry, waa ka xuma arrintaas maaragtay inaad ilma la'aan tahay. Ilaahay ilmaha ku siiyo walaalkay, waa ku ducaynaa.
Ma halkaas waar, halkaas waar.
Halkaasaan uga hara ninka odaga ahaa, wixii kaloo dhiibtiin lahaa.
Nimayow kala landheereeyan waan qabaa, waxba macnaa kuma dhex isla.
Niyow, aniga laakiin hal dhibaata ay haysato.
Adiga anaa ku bari yeelayo arrintan.
Aniga iisug Ma iisug, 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 hamar, hamar, gareeqaan hamar.
shaqaaba.
Niyo aniga problem ugu weyn ay haysta waxay tahay, niyow, nin aan iga hadli jirin oo gaari kasoo dhexgala maaragta oo fanax leh. Niyo ani ninkaan kama hadlo, haddana ma rabo inaan ka hadlo.
Ash, yarkaas anaa xitaa
Niyow, magacayga ii dhig.
Fanaxda xaguu kuleeyahay? Kor mise fanaxda ma kor uu kuleeyahay mise hoos?
Yarkaas niyo ismaqiiqaa dilaaye, haddana daaro ku leeyahay.
Hoos. Niyow, Magaca ii dhig, magaca anaa iskale, Jabra anaa la yidhaahdaa. Walaal, magaca iska dhig, waa ku yasooyaa. I ignoring you. Xagee loo dhaafa? Dhig magaca.
Area. Arrintaa xuma.
Dadkay taageeraa la mid tahay aad. Ii dhig magaca.
Waa fahmay.
What the fuck?
Wallaahi micnihi ma aada u dhibsatay?
Nin waa dhibsada wallah, inaan ka hadlana marra waa yasooyaa ilaa hadda. Magaca iska dhig, anaa iska leh, adiga laguma dhaho.
Midda kale, aniga waxaan fahmi waayey magacaan daago, magacaan Daarood waaba fictama ba laga dhigaba. Islaan hergab qabta hadday TikTok ka dawarsa maagto.
Inaan kaftankii nagala xidhinaado.
Daarood wax u dirin inaa leeyahay hayta Daarood la challenge gareyn.
War kaftankii naga xirmay. War hadday gabar mutaqa, hadday laba gabdho isqabsadaan, niman waxaa noo jooga aan la yidhahdo waa Daarooda, magaca Daaroodow. Waa laba nin hadday isdagaasho, magaca Daaroodow. Hadday laba gabdho isdagaasho, magaca Daaroodow. Wiili gabar hadday wax isdhaha, magaca Daaroodow. Warniyow jabay dad laandheeraha oo qablaho oo laandheerayaal oo kaftamo oo xadaariyiin aho oo dadka dhex galo oo dadka waxa iska dhehe ahayn. Hadda public figurada waxay kusoo haradeen Daaroodow. Warniyow, Daarood isma saarno. Daarood waxaa waa nin walba jifu ka yahay, jifadaada iska soo dhis kadib Daarood is Daarood. Nin jifadiisa caayaya kadib ma mataqaanaa dhaha ka hor inuu raba dhaha ka hor mataqaan Daarood is Daarood. Reerkiisuu caayaya, reerkiisuu caayaya, jifadu ka dhashuu caayaya, asagoo Warsangeliya, gabdhihii Warsangeliya caayaya. Public markuu imaanana wuxuu rabaa inuu yidhahdo Daarood is Daarood. That's damn, brother.
Niyo meeshaan iyo Daarood waxa la yidhaahdo, runta markaan ka hadalno, 10,000 people ay daawanayso meeshaan TikTok. Wax qabiil la yidhaahdo, wiil TikTok jooga qabiil ma matalo. Waxa weeye, waxaana wanaagsan realityga in la wajaho. Wixii kaftana waa kaftan. Daarood anugu waa naqaanaa, waa dad sharaf leh Soomaaliyeed, wanaag iyo ixtiraam iyo sharafaa nagala dhexaysa. Wiil noloshiisa la cararo, gaaritiga ku dhex jiro, dee asagu caafimaadkiisu uusu dhammaystirnayn oo ilkihiisu ay qayb maqan tahay, Daarood waxa aan leenahay isaga weydii mayno. Ma garanaysaa? Realitygaa fiican. Marka qofku waxaa la kab aa ka tolanaysan kabtiisaa la eegaa. Meeshana qabiil ma yaallo. Wax la yidhaha Dir iyo Daarood iyo Hawiye ma yaallaan. Waxaa yaalla meeshan kaftan dhalinyaro. Haddaadan ka bixi karin, walaal qaali, oo aad rabtid maalin kasta inaad dad magacood huwatid, dee walaal lagaa yeeli maayo, runtaa laguu sheegayaa.
Horta garyaqaano, kuwa habeen kasta afka qabiilka ku hadlayaa u dirsada.
Anigu maba garanayaba. Marmaray aniga gacan fiirsadeen 2004-tii maa 24-tii ama markaa.
Cid u dirsata malaha, wallaahi cid u dirsata malaha. Af qabiil waa lagu hadlaya.
Waxaas iyo qabiil wax jira ma yaalidin waa dhalinyarada
Kuwa afka qabiilka ku hadla waxaan la yaabay reer hebel dhahayo afka qabiilka ku hadlayo, isla muddo ugaaskiiba ayagu ku af dheerba.
Qofku waa ka hadli karaa. Fiiri, qabiilkaaga waa ku kaftami kartaa, waa ku laandheeray kartaa, isna bad. Laakiin maxaa qalad ah laba kalma haddii la yidhahdaba in xaafad dhan, qabiil dhan oo gaan ah oo dad culumaa leh, dad caamaa leh, dad waxbarta leh, dad Mataqaanaa nooc walba leh, in daf lasoo yidhahdo, dadka lasoo hordhigo, dad waalana dafaa marka dambe ka dhaansanaya, haddana wax qabiilka dhan waa xanaaqaya.
Sheekh iyo shariif leh.
Marka hal isdejiyo, hal isdejiyo. Aniga ninkaa Jabraana waxa weeye waa nin dhalinyara aan kaftanno, iskarbaashno. Ragguna hadday heshiiyaan, dee waa heshiiyeen.
Habla waxaa lagu leeyahay wuxuu maanta jabra ku haysta garyaqaano waxaas ku yiri. Ragga maalin kasta is yidhahdaan waxay rabaan. Adiga xaaskaagii, marwadaada adiga kugu dhaxday, gabadhii Garxajis landheeraha ahayd, ninkii ka dhaansadaa xala daaqad la saareed qoyan oodan bi'aa dhihi karin, carruurtaada ninka ka dhaansadaada kalma dhihi karin. Meeshaana laba ilkooda hoose maqanta. Qof miskiinaa tahay niyo, dadka ka xishooniyo.
Hal kelmad ma dhihi karaa? Waa deganaye. Horta Abufanax anaka isku facnahay gabdhaha haddaan nahay.
10 dheh, 10 inaad.
Marka fanaxdiisa Telegram ee taalaa, fanaxda laga wasaa. Marka Abufanax, Abufanax, fadhiiso.
Dubai.
Fadhiiso, isku facaanahay gariqan wiilkaasita hasoo hadal qaadana.
Abaayo.
Anaka nala facayahay, ma fahantay?
Adiga ma ku caaya, abaayo?
May, may, may. Abufanax, gabdhaha anaka competition iskula jirnaa, ma ogid?
Ah, intaas uga
Ha, anaka ha group chat leenahay.
Bas, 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 bas.
Ha, marka group chat leenahay haddaa gabdho nahay. Abufanax iyo anaka, ani iyo Lowzina iyo gabdho kaloo qurux badan competition iskula jirnaa. Marka Abufanax fanaxdaa laga wasaa, so competition oo gabdhaha kula jiraa, Telegram oo dhex yaalaa, iska dhaafa. That's all I'm gonna say.
That's it, that's it, that's it. Bas, halkaas uga har. Marka halkaas uga har, sharafi kara, halkaas uga har, halkaas uga har. Adkaata oo fogaad. Waxaa ballan qaadaya dib oo dambe inaan magaciisa usoo sheegin. Gabadha waa gabar ashraaf weeye. Waxay leedahay aniga ninkaas oo challenge naga dhexeeya ee gabdhaha waa ujeedaa. Ah, dhibaatada ugu weynana haysta waa dhibaatadaas weeye. Nin gabdho soo juqjuqeynaya hadhowna rabo mataqaana. Teeda kale, TikTok hal midaan kala yaabay: markii la rabo dagaal in lasoo fadhiisto, foolku fool lisnaaro, fuustooyin laisku riixo, gabdhahan isku hurd inta lasoo qaado public la horkeedo, dadka la horkeenaya nacaniyo. Waa that's the reason aan dagaal TikTok u nacay. Markaad rabato qof inaad qabato, xanuujiso, qofkii si u wada wuxuu ku horkeenaya gabar. Marka danta waxay ku kalifaysaa inaad iska aamusto ama dagaalkaas mataqaan dib ugu baxdo. Way xumaanaysaa mar haddii baa meesha gabar timaado oo gabar lasoo dhigo oo sheeka gabdheeda gabdhaha aan meesha oolin la keeno, way fool xumaanaysaa. Marka siduu dagaalka dhadhan u yeesho, sharaf u yeesho, micno u yeesho, lisqabto, lishor fadhiisto, naanaha liska waraabiyo. Marka gabdhaha naga dhaafa, naga dhex saara gabdhaha, ceeb weeye. Gabdhaha naga dhex saara. Goobta ha noqoto goobo rag isku yimaadaan oo isqabsadaan. Wixii dumara goonigooda ha israadsadaan. We don't care dumar annaga. If you want to fight, magac gabar ha soo qaadin, sida kale laiskugu dhiiqisto. Marka oohintii baroortan hala joojiyo. Weli waxbaa dhiman. Waxa waaye waa dad badan waa ooyayaan. I swear to God, waa la ooyayaa wallaahi. Mana rabo dadka qaar inaa u jawaabo. Jala adkaate, adkaate. Maanta arkaya wallahi 1300, 1200 oo qof aa daawanaysa. Markuu magaciisa soo qaaday, 4000 tagta qolkiisa.